Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Xalqadii 22aad oo dhammaystiran ayaa halka ku daawan doontaa caawa. Sahro oo ogaatay ugu dambeyntii walaalkeed inuu yahay wiilkan lagu magacaabo Faraj. Mahadkii muddada aad ku faraha badan ka maqnaay oo la dhashtay ayay ogaatay inuu yahay Faraj caawa, oo Faraj ayay aragtay oo qaadayo waxa uu yaraantiisii qaadi jiray. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay inuu walaalkeed yahay, waa ayna suuxday, aad ayayna u naxday, waxa aynan filan waay la noqday inuu walaalkeed yahay wiilkan lagu magacaabo Faraj. Faraj ayaa ugu dambeyntii Sahro walaalkeed noqday. Dhinaca kale, Faraj hooyadiis ayaa waxaa la arkayaa iyadoo dilayso nin, waxaana daawatay walaashiis. Aad ayay u naxday markii aragtay hooyadeed oo dilayso nin. Ugu dambeyntii markii ay dabagashay, ayadoo dabagalkiina kusoo aragtay iyadoo nin dilayso, ugu dambeyntiina aad iyo aad ayay argagax u dareentay oo naxdin aad weyn ayay dareentay. Dhinaca kale, Maryan oo shirqool aad weyn loo dhigay ayaa Fatxi ayaa meesha joogtay, iyadana shirqool loo dhigay ayaa Fatxi iyo Maryan shirqoolkoodii hal mar waxaa wada dhacay ayadoo si kedis ah qof walba qofka kale shirqool loo dhigayay aana ka warqabin ayaa hal mar shil aad weyn la kulmeen. Shilkaasna aad iyo aad ayuu naxdinteedu u lahay, qof ayaana ku dhintay. Qofkaas yuu noqon doonaa? Ma Maryan ayaa wax ku gaareen, ma waxay ku gaareen gabadha kale, mase qofkii shirqoolka oo dhan soo dhigay? Godtirada qodina daaqodana ha dheereyn ayaa layidhi, oo dhibaato aad weyn ayay dareemaysaa. Shirqoolkii ay u dhigaysana waxaa loo malaynayaa xabadiina iyada ku dhacday. Aad iyo aad ayaana Maryan dhibaatadii loogu waday oo dhan waxay u wareegtay gabadhii u waday, dhibaato aad weyn ayayna dareemaysaa. Dhinaca kale, Faraj ayaa waxaa la ogaanayaa inaysan familkaas uusan ka dhalan, oo maamada waxa ay go'aan ku gaartay inay ilmaha oo dhan sirta oo dhan wax walba ay qarinaysay la wadaagto. Laakiin gabadheeda ayaa dabagal ku samaysay oo wax walba soo ogaatay intaysan u sheegin. Hooyadeed oo wax dilaysa ayayna soo aragtay. Naxdin iyo amakaag ayay lala noqotay oo aad ayay filawaay ula noqotay hooyadeed wax dilaysa inay soo daawatay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabay Aamin ayaa waxay arkaysaa walaalkeed Faraj, aad iyo aad ayaan u yaabaysaa waxyaabo waaweyn. Faraj ayaa waxa uu la yaabi doonaa gabadhan waxa baray heesta, waxayna leedahay: "Aniga wax walbe waan ogahay oo hadda waxa xaqiiqsaday walaalkii saxa inaad tahay." Waxayna u sheegaysaa xasuustii yaraantooda oo wuxuu ogaanayaa wax walba oo xasuus ay u lahaayeen. Markii uu arrintaas ogaadana aad ayuu u yaabi doonaa oo wuxuu ogaan doonaa familkiisa saxda inaysan familkan ahayn. Waxyaabo waaweyn ayaana soo kashifmi doono. Dhinaca kale, wiilkii tuugga ahay oo la dhashtay Aamine ayaa waxaa la ogaanayaa inuu tuug yahay oo lambarkii ayuu ka wacay walaashiis. Markii ogaatana aad ayay u qalbi jab u dareentay oo waxay leedahay: "Tuug ayaan jeclaaday," oo aad iyo aad ayaan uga xun tahay inay tuug jeclaatay. Waxyaabo waaweyn ayaa caawa kashifmay oo filimka qaybtii 22aad waxaad ku arki doontiin siro badan oo waaweyn, waxyaabo badanna bannaanka ayay imaanayaan. Daawado, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkana like garayso, sina share garayso, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula soo wadaagto. Waxyaabo waaweyn ayaa caawa fashilmay oo gabadhi Maryan ahayd ayaa waxaa loo dhigayay dabin aad weyn. Maryanna waxa ay ka badbaaday dabinkii loo dhigayay, oo gabadhii kale ayaa iyaduna dabin loo dhigayay, oo labadoodaba hal mar ayay dabinkooda badbaadayaan. Dhibaato aad weyn ayaa la dareensiin rabay, mid walbana waxaa la rabay in nafta la dhaafiyo oo la qaarajiyo. Dhinaca kale, Faraj ayaa waxaa la ogaanayaa inuusan familkan ka dhalanin, oo waxay ogaanaysaa walaalkeed gurigeeda inay ka shaqaynaysay. Walaalkeed wax ayaa markuu yaraa u qaadi jiray ayay maqlaysaa isagoo qaadaya. Arrintaas markay maqashana aad ayay u yaabaysaa oo waxa ay filawaala noqonaya inuu Faraj walaalkeed yahay. Faraj oo is dhehaysay aad ayuu u wanaagsan yahay, waxay ogaanaysaa wanaaggii walaalkeed ay ku tuhmaysay iyo wanaagga Faraj ayaa is yeelanayo. Aad ayayna ula yaabi doontaa oo waxay ogaanaysaa Faraj iyo ayada inay wada dhasheen. Farajna hadeertaan waxa uu heli doonaa familkiisa saxda ah oo magaciisa saxda ayay u sheegi doontaa, wax walbana wuxuu usoo xasuusan doonaa si aayar aayar ah. Waxyaabo waaweynna bannaanka ayay imaan doonaan. Dhinaca kale, gabadhan Maryan ah waxay ogaanaysaa in la dili rabay oo shirqool aad weyn loo dhigay. Liibaan ayaa lala wadaagi doonaa oo waxaa la dhihi doonaa waxaa loo dili rabay Maryan jacaylka ee adiga kuu qabta aawadeed, waxaana nafta dhaafin rabay tiimka kale. Wuuna yaabi doonaa oo waxa uu leeyahay: "Maryan iyo ayaga saaxiibo ayay ahaayeen, ee waxa ay ku dilayaan maxaa waaye? Maxayna ka galabsatay?" Dhinaca kale, Faraj hooyadiis ayaa waxaa kashifmay sirta ay muddada aad ku faraha badan qarinaysay. Ninkeedii hore ayay dishay oo nafta ay dhaafisay. Gabadheeda ayaana arkaysay oo dabagal aad weyn u samaysay. Markay guriga ka baxaysay ayay gaari kale ka daba raacday. Ugu dambeyntiina meesha ay tegaysay ayay la raacday oo waxa ay aragtay iyadoo nin nafta dhaafinayso. Naxdin aad weyn ayayna kasoo qaaday meeshaas.
Waxay aragtay iyadoo nin dilayso, arrintaasna aad ay ula yaabtay. Naxdin iyo amakaag ayayna la noqotay, aad ayayna uga naxsan tahay waxa ay soo aragtay. Waxayna ka qoomameynaysaa inay hooyadeed daba gashay, hooyadeedna ay dilay tahay. Waxyaabo waaweyna bannaanka ayay kusoo shufin doonaan, wax walba ay soo shaacmi doonaan. Dhinaca kale, wiilkan lagu magacaabo Faraj goormuu ogaanayaa? Maxayna dhihi doontaa markii ay soo naxdo Amina? Waxyaabo waaweyn ayaad arki doontiin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabiye Liibaan, qofka la dilay ma aabihiisa? Maamada ninkii ay dishay yaa waaye? Maxaana kala dhexeeyo? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinaca kale, maxay samayn doontaa gabadha oo ma waxay la wadaagi doontaa walaalaheed inay hooyadeed dilay tahay ayna nafta dhaafisay iyadoo arkayso qof? Maxay samayn doontaa? Maxaana ka suurtoobo? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kashifmi doono, siro badan oo qarsoonayna bannaanka ayay imaan doonaan. Wax walbana waxaad ka daawan doontiin qeybaha dambe. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan channelka naga subscribe saarin inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, sina share garayso, si aad u ogaato siro badan oo kaa qarsoonay iyo xogo badan oo filimkan ku jiray. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabay Maryan ayaa hadda kadib waxa ay ka fikiraysaa qaabka ay nafteeda u badbaadin lahayd, ayaduna isku badbaadin lahayd. Waxa ay leedahay: gabadha aan saaxiibada ka dhiganaya ma waxa ay dili rabtay jacayl aawadiis? Meeqa sana ayay Liibaan ku baashaalaysay oona ka daba wareegaysay? Haddii ay Liibaan rabto, maxay iigu sheegi weysay oo si saxa ay dhihi weysay Liibaan ayaan rabaa, oo maxay nafta ii dhaafinaysaa? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kashifmi doono. Dhinaca kale, gabadhan la dhalatay Maryan waxaa la ogaan doonaa barnaamijka loo dilayay. Shirkadii ay kasoo qaadatay bajetka iyo dadkii ay ka kala furfurtay oo dhan ayay rabeen inay nafta u dhaafiyaan aawadood, waxayna rabeen inay dilaan, laakiin ugu dambeyntii way u suurtageli weysay oo way ka fashilmeen wax walba iyo shirqool walba ay dhigayeen. Wax walbana waxa ay kusoo arooreen fashil, oo waxaa la soo ogaaday fashil aad weynna ku noqday inay nafta dhaafin rabeen gabadhaas. Wax walba bannaanka ayay usoo kashifmayaan, wax walbana waa la ogaanayaa, oo waxaa la ogaanayaa inay dil rabtay gabadhan lagu magacaabo Maryan. Maryanna waxa ay ku dil rabtay ayaa la weydiin doonaa. Waxyaabo waaweyn ayaan soo kashifmi doono. Dhinaca kale, Faraj ayaa wuxuu ogaanayaa hooyadiis inaysan ahayn maamadan muddada aad u faraha badan soo korsatay. Wuxuuna ogaanayaa familkiisa inay sabool yihiin, waxbana aysan haysanin. Walaashiisna inay gurigiisa ka shaqaynaysay ayuu ogaan doonaa, arrintiisna aad ayuu uga nixi doonaa. Laakiin waxaa aad garab u siinaya walaashiis oo xafiiskiisa ka shaqayso. Wuxuu heli doonaa labada gabdhood oo la dhalatay iyo wiilka walaalkiisa ah. Waxyaabo waaweynna bannaanka ayay usoo kashifmi doonaan. Dhinaca kale, Liibaan familkiisa saxdaaba wuxuu noqon doonaa familkan Faraj iyo haystaan. Waxyaabaha dhan way soo kashifmi doonaan qeybaha dambe. Waxaana rabaa sir walba oo kaa qarsooneed iyo wax walba oo lagaa qariyay inaan kula wadaago. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Maxay kula tahay, Maryan miyaa dhibaato soo gaartay mase gabadhii shirqoolka u dhigaysay? Waxyaabaha waaweyn oo soo kordhi doona maxay kula yihiin? Maamada ma la ogaan doonaa Faraj hooyadiis ah inay dishay ninkeedii hore? Qaabkee loo ogaan doonaa gabadha sirta ay qarinayso? Ma bannaanka ayay keeni doontaa mase hooyadeed way ceeb qarin doontaa oo qof lama wadaagi doonto xogteeda? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinaca kale, maxaa soo bixi doono oo Faraj familkiisa marka uu helo muxuu ku dhaqmi doonaa? Ciddii hore oo haysatay miyuu la sii joogi doonaa mise familkiisa ayuu usoo wareegi doonaa? Maamadii dhibaateyn jirtay marka uu yaraay muxuu ku samayn doonaa isagoo weyn markuu arko? Ma dhibaatadii hore u geysan jirtay ayuu ka aarsan doonaa mise waa uu iska cafin doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago.
Adar, xanji kuleel ma haysaa?
Haa, gabadheedu waa haya xanjo kuleel.
Xanji kuleel aa rabaa.
Bokis maan kuu soo qabtaa?
Haa.
Hal bokis.
Hal bokisaa rabaa.
Haye, waaya gabadheedu.
Qabahee.
Tii isoo wacda maante. Halo.
Sorry ah, taleefka iga damee.
Taleefanka ayaa kuu leh marka.
Taleefka abaya iskale maanta guriga ugu tagtan oo shaqa aadayso ilowday. Halo. Halo. Esther. Halo. Esther.
Gabadheeda xanjada ma ka tagtay?
Xanjadaa ka tagtay gabadheedii.
Intaa rag hore u arkay, saaxiibo kanoo kale weliga hore uma arkin.
Maxaa ugu duwan yahay raggii hore?
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobada in hal meel laga soo wada qaado. Are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waa u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale, maxaasaan dhan isku dooq u nahay?
May, kuma laaban, waayo waxaan sugayay qorraxda intay kasoo baxayso, sababtoo ah waxa kaliya i xasuusin kara qolkaaga.
Hadallada dhehaysid ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal Cumar Dhuule in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Waxaa igu sheegaysa mar hore kugu soo booqan lahaa.
Mar hore caafimaad la daciimaa lahayd.
Ilaa hadda waa aamini laahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtiga qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Hadda masala.
Maya, waa jeclaha macnaha.
Macnaha anoo wejiga ooli kula maxaan soo qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclaha ragga astaamaha shaqada ay ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii aan shaqan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqotay. Nolosheedana wax badan ka bedeshay.
Shar sidee ah?
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga dhaqankaas leh.
Meelo badan iska dabeecad egna mystery.
Sawirro kuma waran waxyaalo badan oo ka samanaya macquul ah. Waan ku jeclahay, Esther. Ma joogaysid?
Qaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl. Khiyaanoole. Beenaale.
Ma adigii baa?
Waxay ila tahay haddaad i garatay hadafka aan meeshan u joogo inaad ka dharagsantahay.
Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Waxaan maqlay laba mar inaad isku dayday inaad xabsiga ka soo baxsato, taasna aad ku guuldareysatay. Marka waxaan istusay inaad mar saddexaadka ku guuleysan karto. Sidaa darteed dabin ayaan kuu dhigay, waadna ku soo dhacda.
Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Jacaylkaygay hayo habeen hurdi kama seexday.
Huwaya huwaya, cirka roob mahaya, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa, Caana waa helaynaa.
Gabar shalay adeega igu timid oo reerka si fiican u taqaano aa arrin mucjisho ii sheegtay.
Waa maxay tahay arrinta mucjisada leh kuu sheegtay?
Wiilka reerka ka dhintay inuu dib u soo noolaaday.
Gabadhayda Munay, hurdo fiican seexo.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In la isoo korsado.
Markii aad seexato, anna waan farxayaa.
Aab, mar labaad ma ridi kartaa?
Huwaya huwaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa.
Huwaya huwaya, cirta roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'dii way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobku wuu imaanaa, cawsku wuuna soo baxaa, lo'du way farxaysaa, caano waa heleynaa. Sarujar walaashay, hurdo fiican seexo.
Sarujan ma jecla markaa weynaado Saaraan bas.
Markii aad seexato, anna waan farxayaa.
Waa farxayaa. Walaal Mahad.
Teacher,